Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta bishu waxa weeye 12 bishii lixaad. Goobtu waxa weeye Damal. Waxaanu marka ugu horeysa halkan ka salaamaynaa dhammaanba shacabka Somaliland uu madaxweynaha qaranku ugu horeeyo. Halkan sidoo kale waxaanu maanta ka caddaynaynaa oo aanu guddoomiyihiisi yahay xisbi la yidhaahdo magaciisa urur la yidhaahdo Dhamme. Markaa ururku dee waa urur ma garanaysaay Somaliland insha Allahu ka dhaqangeli doona, dalka iyo dadkana midayn doona, wax badanna insha Allahu ka bedeli doona, qabyaaladda la dagaalami doona ila from west ilaa east, bari iyo galbeed Somaliland, ilaa Lowyacadda ilaa Raaskamboodi, dhinac walba. Wuxuu noqon doonaa urur ka muuqda beelaha iyo dhammaanba deegaamada Somaliland oo dhan, ciday doonaanba ha noqdaan. Insha Allahu waa ka mid, waa ku jiraan, waana la shaqayn doonaa. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ah Jiif Caaqil Maxamuud Jiif Caaqil Ismaaciil Ducaale, marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, dal iyo dabad meel kastoo ay joogaan. Marka labaad waxaan ugu bushaaraynayaa ururka uu furay ee ku dhawaaqay Mustafa Jaamac Ducaale, Mustafa Jaamac Ducaale oo ku magac dheer Mustafa Oday. Ururkaa ayaan ugu baaqayaa dhammaan Somaliland. Ururkaa cusub waa urur tayo leh, nin dhallinyaraa aqoon leh, cilmi iyo aqoon leh, qurbo jooga ayaa ururkaa ku dhawaaqay. Waa nin dalka ku leh taariikh iyo magac aad u weyn. Waa nin ka soo jeeda beelaha ugu waaweyn Somaliland. Waa nin ugu baaqaya, ururkiisu uu u furan yahay dhammaan bulshada reer Somaliland cid kastoo ay tahay. Dee waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka qurbajoog iyo qolqoljoogba ururka aanu halkan lagaga dhawaaqay in Dhamme la yidhaahdo in la soo dhoweeyo, in la taageero, in uu yahay ururka noqon doona xisbiga mustaqbalka hoggaamin doona dalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
12 ururkaa ninkaa Mustafa Airline baan anagu naqaanaa. Waa nin reer magaala, waa nin aad u wanaagsan, waa nin dhallinyaro ah, waa nin fiican, waa nin soo jiidasho leh. Weligay anigu urur ma taageerin, laakiinse ninkaa Mustafa kalgacal aanu qabo iyo maxay ahayde qabyaalad la'aanta iyo bashaashnimada ayaanu ku raacsannay. Aniga wixii dhallinyaro ahee magaranaysaa aanu isnaqaanayba waa taageeraynaa, waana soo dhawaynaynaa.
Saaxiibka Mustafa Oday oo aanu naqaano Mustafa Airline inay ururkaa u furay, isagoo ah nin qurba jooga oo aanu saaxiibnahay oo wanaagsan oo qaaliya, aad baan u soo dhawaynaynaa. Ummaddana waxaan leenahay taageera oo ka soo qayb gala.
Urur baan ku dhawaaqnay, bartaa ka dhawaaqay. Waxa weye nin walba fadhiga ka kac, yaa nin walbaba fadhiga ka kac, nin walba siduu xisbiga uga qayb geli lahaa, ururka uga qayb geli lahaa, falgood ha qabto.
Halkan waxaanu ku fadhinaa guddoomiyaha ururka furay Mustafe Jaamac Ducaale iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga la tabantaabinaya, ururka la tabantaabinaya la wada ayaanu nahay. Ururkaasaanu maanta halkan kaga dhawaaqnay uu guddoomiyaha kumeelgaarka u yahay ninka la yidhaahdo Mustafe Jaamac Ducaale. Waxa weeye ururka midaynta weeye, ururka Somaliland ka daarif ka wada muuqan doonto. Haddii leeyahay ururka aan qabiil ku dagaalamayn, ururka aan reernimo ku dagaalamayn, ururka haddii kee leeyahay aan tollay hebelow odhanayn ee odhanaya tollay Somalilaanow ayaa halka kaga dhawaaqnay. Urur odhanaya tollay Somaliland oo halka kaga dhawaaqnay, aan odhanayn tollay ayaa reer hebela aan odhanayn, annagoo ka soo jeedna bartamaha Somaliland, bari iyo galbeedba. Ururkaas waana u furan yahay, waana ku midaysan yihiin, waana ka wada qayb gelayaan. Cid kasta oo nabadgelyada ka shaqaynaysa ayuu taageerayaa. Nabadgelyadaanu hogaaminaynaa, nabadgelyada ayaanu hogaaminaynaa iyo horumarka dalka iyo leeyahay qori isku dhiibka dalka ayaanu ururkaa u furay, maantaanu ku dhawaaqnay. Waxa weeye waa laga soo wada qayb gelayaa, waa laga wada taageerayaa. Waa ururka Somaliland khaliya ku midaysan.
Ee aan wax kale oo ku midsan jirin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.